Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ku-xigeen, marti sharafta reer Baki ee si fiican u soo buuxisay ee soo dhoweysay xisbiga Rajada Shacabka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, madaxweyne, wakhti gaaban, hadalkii gaaban, aniga oo ah jiif caaqilka martida loogu yahay degmada Baki ee aniga maanta martida laygu yahay, waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha maalmuhu waa dhan yihiin, dadka reer Bakina ay u codaynayaan. Madaxweyne, 25,000 oo cod baa degmada yaallo, adaa iskale, cidi kulama le codka degmada yaalla, ka dalkeenna iyo dadkeenna badbaadinayaa le. Madaxweyne, waxaan farriinoo ku faraynaa in waddada aad soo martay inaad 100-ka xishe u horrayso noogu dhammaystirta haddii Ilaahay idhaaho. Annagana codkayga waad helaysaa. Reer Bakisa ay cedceedda ugu taagan yihiin bay maalinta codkana cedceedda ugu taagnaanayaan. Waa sow cedceedda uma taagnaanaysiin? Sow uma codaynaysiin? Insha Allahu isbeddel khayr qabaan rabnaa oo dalka iyo dadkaba lagu badbaadiyo oo dawladdii Somaliland ee la yaqaanay ictiraafka u socotay loo raadiyo. Waxaan leenahay maanta iyo berriba waxaa loo codaynayaa xisbiga Waddani. Dadka reer Bakina waxay u diyaariyeen inay kuu codeeyaan. Dhammaanteen inaan u codayno sow diyaar looma aha? Sow Waddani lama aha? Guul baan ku leenahay. Way maqlayaan guddoomiyihii xisbiga iyo musharaxii madaxweyne iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen. Reer Baki way ku soo eegayaan, farriintay ku farayaanina waa inaad waxqabad muhiima ula timaado marka haddii Ilaahay idhaaho.